أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabka Iraana Saalixiinka ahaa. Sheekh wuxuu bilaabay kitaab oo baab uu kaga hadlayo waxyaaba kala duwan, khaasatan wuxuu ka hadlayay aakhir zamanka waxa dhacaya oo ah Masiixi Dajaal oo kasoo sheekeeyey, roob da-ayo in aakhirada qiyaamaha ay ku dhacayso dadka ashraarta ah ayuu kasoo hadlay. Arrin weli wuxuu ka hadlayaa Masiixu Dajaal ayuu nabiga calayhi salatu salaam ummaddiisa ugu digaya. Maxaa dhacay? Fitna soo marta ummadda Maxamed ma jirayso ka badan fitnada Dajaal. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu siinayaa dadkuu ku fidnaynayaa, baawar iyo awood ayaa la siin doonaa. Marka nabiga calayhi salatu salaam arrintaas ayuu nooga digayaa. Can Mugiirata ibni Shucbata radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: sa'ala axadun, mid ayaa wuxuu weydiiyey rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatay ayuu wuxuu weydiiyey can idajaali, Dajaal ayuu weydiiyey, akthar mima sa'altuhu, inta aniga weydiiyey ka badan. Muqiir ibn Shucban asagana Dajaal waa weydiiyey, wuxuu le nin iga badanaa jiro, nabiga aad su-aasha ugu badi jiray, asxaabta aaday u weydii jirtay arrintaas oo dajaalkaas ayay aad ugu baqi jireen. Wainahu qaala wuxuu ku yidhi, qaala lii, wuxuu igu yidhi: maa yaduruka, maxaa ku dhibsanaysa adiga? Qultu waxaan ku yidhi: innahum yaquuluuna, waxay dhahayaan dadka, ina macahu jabalu qubsin, buur oo wuxuu haystaa oo qamxi ah ama roodhe ah oo rooti ah oo wanahrin iyo webi iyo oo maain ah. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: huwa ahwan cala Allahi tacaala min dalik, Ilaahay waa kaga sahlan yuhur arrintaas inuu dadka kaga fidnay intaas in ka yar. Macnaha awoodda la siiya laga hadlayaa. Wuxuu haystaa cunno. Riwaayad kale waxay ahayd macahu jibaalu min qubsin walaxmin wa nahrin min maa, hilib buu haystaa. Macnaha dadka nicmo uu sii karaa. Maxaa dadka waxyaabaa lagu fidnaya waxaa kamid a raashinkaa kamid a, waxaa kamid a jannada ku gelinaya kamid a, waxyaabahaasoo dhan waxay noqonaysaa waxyaabaha qofka lagu fidnay karo. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaas waa u dhamaystiray, Ilaahayna waa wax agtiisa ka fudud in dad lagu fidneeyo, saasuu ula jeedaa. Marka asagana walidaalika waxay leeyihiin dadka mu'miniinta, laakiin waxaas iimaana ugu sii zaa'idayo. Maxaa hadda u arkaysa xataa dadka diid dadka ka dhumiya, waxay ugu dhumiyaan maala ku siinaynaa, guriga ku siinaynaa, waxbaa ku nolola ku siinaynaa, saasay dadka dhan diinta u gataan. Yashtaruuna biaayati illahi thamanan qaliilan. Dadka markasta marka asagana awooddaasa la siiyo oo webi u haastaa oo cunno badan u haastaa oo xoolo u haastaa, waxaasna noo sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. وعن أنس waxaa laga wariyey sidoo kale xadiiska muttafaq calayhi waa Bukhaari Muslim soo saaray. وعن أنس رضي الله عنه قال qaala wuxuu yidhi Anas: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee wuxuu yidhi: maa min nabiyin, nebi ma jiro, ilaa waqad andara ummatahu, ilaa ummaddiisa ayuu ugu digay alacwar alkadaab, ninkan cawarka ah oo isha la oo beenlowga ah ayuu kaga digay. Alaa inahu, nabigu alaa hooyay wuxuu leeyahay, inahu ninka Masiixu Dajaal acwarun, waa cawar wey, nacam, waa acwar wey, ilow la yahay. Wa ina rabbakum, rabbigiinana caza wajalla, Ilaahay weynaada, laysa biacwarin, Ilaahay acwar ma aha, ogaada yani ha ku kadsoomina, Ilaahay subxaana wa tacaala cawar ma aha, laakiin ninka Masiixu Dajaal oo beenlowga ah waa nin cawar ah. Maktuubun waxaa ku qoran bayna caynayhi, indhihiisa dhexdooda, labadiisa indho dhexdooda waxaa ku qoran kaafirun a ku qoran. Kaafirkaas waxay yidhaaheen culamada markay ka hadlayaan, dadka waxaa ku jira dad umiyiina oo carabigii wax akhri karin, kaafir say ku ogaahayaan, balse waxaa ku jira dad indhala aan indho lahayn oo xataa wax akhri karinbo, laa kaafir walaa qeyr kara wax akhri karin. Marka kaafirka Ilaahay subxana wa tacaala culammadu waxay leeyihiin walaa yaraahu lkaafiru walow kaana yacrifuhu, xataa qofka hadduu cilmi lahayn Ilahay subxana wa tacala basiiraduu ku arkaa. Marka waxa lagu arka indhaha maahane, basiirada lagu arkaa. Ninka iimaankiisa qawi yahay kaafirnimadaas waa arkaa, waa daleecana Ilahay subxana wa tacaala, kamaa yaraa almu'minu adilata bicaynihi albasiira, basr iyo basiiraa jiro, marka basiiradaa lagu arkaa yidhaahan, basr uma baahno. Maxaa dada waxay dhahayaan aniga indhaha la ahay maba akri kara, isaan u arki karaa, ogaan karaa masiixi inay kaafir ugu qoran tahay. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salatu slam: nebi ma jiro ilaa ummadiisa ugu digay, anigana ummadayda haddaad tihiin waan iga digaya. Waa wuxuu leeyahay waa ilow la-yahay, Ilaahay caza wajal ilma la'a. Halkaas labada il dhexdooda maxaa ugu qoran? Indhihiisa dhexdooda waxaa ku qoran kaafir, kafar oo ku qoran, kafara ku qoray, laakiin kafar iyo kaafirka alifka lama akhriya yidhaahan, saasoo kale lama qoro. Muttafaqun calayhi, xadiiskaas Bukhaari Muslim soo wariyey. Nacam.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه waxaa laga wariyay qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee wuxuu yidhi: alaa uxadithukum, ma idinka sheekeeyaa, xadiidan sheeko, can idajaali, dajaal, maa xadatha bihi nabiyun qowma. Wuxuu leeyahay maniika sheekeeya? Nabiga dhahay asxaabta inu isku aruuriya, wuxuu leeyahay: war aniiga sheekeeyo dajaal, maxaa nebi uguma sheekeyn qoomkiisa ilaa waa ugu degay. Saas ula jeedaa. Inahu acwarun, calaamadda ugu garta kaas wey. Wuxuu yidhi acwar wey, waa weershe, acwar wey. Ko wainahu yajiiu, wuxuu la imaanayaa, bimithaali aljannati wannaar, janno iyo naar wax u dhigmo uu la imaanayaa, janno uu leeyahay. Faalatii yaquulu, tou dhahaya, inahaa janna, tan waa janna gala, ninkii adeeca galay tou dhahayo, hiya naarun uu yidhi nabiga alayhi salam, naar waay taas, ha ka yeelina. Dajaal haddii u yimaado laba janno iyo naaroo samaysan doonaa oo u dhiganto. Marka too dhahay janno weeye, ninkii adeeca galayo ka diidaha galin, taas naar wey. Ninka too naarta u geliya kaasaa janno galayo. Nacam, ilaah dadku fidnaynaya. Nacam. وعن ابن عمر رضي الله عنهما waxaa laga wariyay sidoo kale, xadiiska hore muttafaq calayhi waa asagana. Ibn Cumar waxaa laga wariyay radi allahu canhuma, asaga abiis Allah ka raali naqdee, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, dakara dajaala, dajaal uu ka sheekeeyey, bayna dahriyi nnaas, dadka dhexdoodu kaga sheekeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: ina allaha ilaahay laysa bicawarin. Ogaada, nin ilaahay nimo sheeganaayo haddaad aragtaan, ilaahay cawar ma ahayn, weershe ma ahayn. Alaa ina almasiixa dajaal acwarun. Masiixa ninka sheeganayo dajaalka ah, beenlowga ah, waa nin weershe eh. Alcayn lyumna, nacam, wuxuu leeyahay acwaru lcayn lyumna, isha midigtuu la-yahay weli yidhi oo cawarka yahay, weershaha isha midigta wey. Kaana caynayhi, wuxuu leeyahay, canabatu taafiya, waxaa indhihiis ku yaal sida waxa weye canab lasoo daahiriyo oo soo muuqdo kale ayuu noqonaa wey. Muttafaqun calayhi. Xadiiskaas asan wuxuu ka sheekeeyey caaqir zamanka fitnada ugu weyn ummadda soo mari doona dajaal weeye. Nabigu marka waa kaas intaa xadiisu noogu digay. Nin lagu sheegay marka lagu sifeeyey oo lagu yidhi saas weeye, waxa way ha isku aaminin, saasuu nabigu ula jeeda calayhi salatu wasalaam. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyay radi allahu canhu, Allah ka raali naqdee, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, qaala wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacada qiyaamo ma dhacayso, xataa yuqaatilu lmuslimuuna alyahuuda, muslimiin iyo yuhuud in la isdagaalaan qiyaamo ma dhacayso. Marka dagaal yuhuudi anaga naga dhexeeya lagama maarmaan wey. Nacam, ama heshiis la gal ama sulxi saxiixda. Maxaa dhacay? Yanquduuna axd allahi, ballan ma laha yuhuud. Ilahay qur-aanka ku sheegay ballan kastoo lala galo way duminayaan. Marka dadka oo rajada ka leh in ballan lala yeesho iyo ballan lala galo iyo ma jiro. Dagaalka nabigaa noo sheegay aakhir zamanka waaba dhici doonaaba. Si kasta dhe adiga waa ictiraafay iyo dowladeeda ictiraafay, waxaasna wax soocay maaha. Nacam, wuxuu leeyay nabiga alayhi salatu wasalaam qiyaamaha ma dhacayso ilaa ay yuhuud iyo muslim ay dagaalaan, xataa yakhtabi'u lyahuud, marka ilaa uu kaga gabado ninka yuhuudiga min waraa'i alxajari, dhagax waa laga adkaana macnaheed. Markii laga adkaado geed gadaashiisa ku gambanaa, washajar iyo geedka gadaashiisa, dhagax iyo geedka uu galanaa. Yuhuuddan dagaalkooda saas waa asaga markasta dagaal foolka fool maba aragti. Ilmaha dhagax wata falastiiniinta meelay ka galaan laayihiin, laakiin waraa uljuduri ka dagaalamay, geedaha gadaashooda iyo dhufaysaday ka dagaalaan, cirkaas iyo inay kaasoo bambeeyaan iyo maahane dagaal kafool kafool ma laga yaabo inay nin muslim ay uga hor yimaadaan. Walidaalika xataa waagii oo saddexda qabiil Madiina degneed, Bani Nadiir iyo Bani Qaynuqaac iyo Bani iyo Qurayda, waxaa leeyihi yaxsabuuna maxaa ana xusuunahum maanicata. Ilah wuxuu leeyahy dhufaysay qorteen, waxay qabaan inay dhufayskaas mamnuuci karto yowm alxashriga, yowm aljalaa markii lagu sameynaya Madiina, markii laga eryahay dhufaysay galaan. Mar kastana dadka ma dhex galaan, xataa hadda magaalooyinka ay degan yihiin ilahay ku abuuray yaqdufuuna qadafa fii quluubihim rucba, ilahay cabsiyo ku abuuray ninka muslimka waxa weye cabsiyay ka qabaan. Walidaalika xataa cabsi maahna nolosha, maxaa dhacay? Waxa waaye noloshay jecel yihiin. Nacam, nolosha xayaat dunya ay jecel yihiin. Ilahay qur-aanka suurat Baqara waa ku sheegay. Marka xataa hadda Ingiriiska iyo meelkay degan arrinta xaafad gooni degaan iyaga wuxuu rabaa gurigiisa guriga dhibarka ka saaran kaalku mid kaloo yuhuud ahaado, mid kaloo yuhuud ahaado, nin kale dhabar ka saaran ma arki karo. Maanta habeenkii ma seexanaya hadii kale. Nacam, la antum ashaddu rahbatan. Ilahay qur-aanka wuxuu leeyahy cabsida ilaahay ka qabaan idinka ugu cabsi badan, cabsida ilaahay ninka mu'minka ugu cabsi badan. Nacam, walidaalika qiyaamaha wuxuu leeyahy markii aakhir zamanka dhacay dagaalkaas dhaco, Geedka iyo gadaashiisa ku gabanayaan. Laakiin Ilahi muxuu sameynaya maalinkaas? Geedkaa laga hadalshina, geedkaa hadlaaya. Fayaquulu alxajaru washajaru, geedku ku gabaday iyo dhagaxu ku gabadaa, wuxuu leeyahay: yaa muslim, hada yahuudiyun khalfi, nin yahuuda uu gabado kaale uma waa lagu markaati furay. Tacaal, wuxuu yidhi, faqtulhu, kaala dil uu leeyahay nabiga calayhi salatu salam. Yahuudi ay ugu gambanaya kaale uu umaw, ninka muslimka uu sheega, ila alqardaq, geedka qardaq la dhahayo. Nacam, nabigu wuxuu yidhi geedkaas ma hadlaayo. Maxaa dhacay? Fa innahu min shajari yuhuud waay, geedahay iga abuurtaan wey. Hadda geed yahuuda Soomaaliya lagu tallaalay waxbaa la sheegay. Ha, nacam, nacam, qardaqa Allah kaas iga Ilaahay iga raacay. Nacam, nacam, marka nacam, qardaqa, laakiin waa geed waxa laga sameeya cawdi iyo waxyaabaa laga sameeya oo dhismaha markii la dhisaayo, waa sida baalasha oo waxa waaye oo mooska oo kale iyo ama waa baal waaweyn yahaa. Nacam, ila alqardaq wuxuu yidhi fa innahu min shajari yuhuud wey. Wa canhu waxaa laga wariyey sidoo kale. Nacam, marka aakhir zamanka calaamooyinkeed maxaa kamid ah? Hadda waxaa lasoo sheegay dajaal lasoo sheegay. Waxaa kamid ah muslimka iyo yahuud inay isdagaalayaan. Maxaa kalaa kamid ah fitanka dhici doono inuu? Waxaa kamid ah canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgel naxariis korkiisa ahaatee wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, Ilaahay nafteyda abuuraan ku dhaartee, laa tamuru dunyaa, adduunyo ma dhammaanayso, xataa yamuru rajulu, ilaa qofka uu soo maro, bilqabri, qabri dushiisa soo maraa, nin duugan u arkaa qubuurta agtooda markuu maro, fayatamaraqa calayhi, markaasuu ciidu ku galgalana qofka. Wuxuu leeyahay, fayaquulu: yaa laytanii makaana saaxibi alqabri, ar inaa iska dhintaa ii roonad, fitnadan socoto daraaddeed ninkaas meesha ku jiro inaa gala ii roonad oo tii Rabbi ii imaad. Hadda dadka geerida waa ka ordayan soo maha? Fitna waxaa imaanaysa la tamaniyo dadka ay rajeeyaan, ar maxaa mar hor u dhimo waaye ninkaana. Macnaheeda maa ninkaana ay diin badan maaha oo diinuu ku taga maaha, waxaa laga yaaba dad faasiqiin inay dhinteen, laakiin waxa weeye cala alaqal wuxuu ka nabadgal dhibka adduunyo ka nabadgalay ninkaas. Ninkan dhibka adduunyo ka nabadgalay, dhibkan jira adduunyo halkan Ilaahay subxaana wa tacaala booskiisa Ilahay maxay geli weysay oo aniga aan booskaas ugu jiri waayey aa imaanayso. Macnaha fitanka dhacaysa wey. Walaysa bihi diin uu nabiga, diin maaha, diin oo ninkaan meesha uu ku taga maaha, maa bihi ila albalaa wey, dhibka jira daraaddeed oo qofka adduunyada fitanka iskaga damaalo ka qitci leyl umaanayo. Oo dadka xadiidka kale wuxuu leeyahy: yusbixu lmu'minu kaafiran wayumsi yusbixu kaafiran wayumsi muslima. Subaxdii wuxuu yidhi muslim uu ahaa, galabtiina gaalo naqaa qofka. Saaka muslimaa lagu ogaa masaajid uu ku jiray, maantana gaalnimo u cadeysta, wuxuu leeyahay ani gaal ah. Fitankaasaa soo socdo. Marka qofka wuxuu tamanaya, wuxuu leeyahay: arninkan qabrigana waa naga nasiib badan yahay, meeshaan uu ku jiraa, fitankaa waa ka badbaaday cala alaqal. Nacam, macnaa waa naga diin badan yahay maahane fitinku ka badbaado, macnaha laysa bihi diin uu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Nacam, calaamadaas waxaa kamid sidoo kale iidan calaamadaha adduunyada aakhir zamankay kamid tahay, qiyaamaha inay dhacaynin ilaa qofka uu rajeeyo uu yidhaaho: war ninyow maxaa iskaaga dhiman waaye, heerkaas uu gaaro qofka. Waxaa kalaa kamid a qiyaamaha uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay calaamadaada waxaa kamid ah canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu dheh, qaala rasuulu llahi sal alay slam, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu saacatu, saacadda ma dhacaysa qiyaama, xataa yuxsara alfuraatu. Waxaa yankashif, waxaa kasoo burqanayo yiri webiga Furaat markuu biyihiisa qalalo, waxaa kasoo baxayo jabalu min dahab, buuro dahab oo yuqtatalu calayhi, dadka isku dilayaan. Maal badan aakhir zamanka waxaa imaan doona maal laysku laaynayo. Marka furaadka hata waa mithaal uu nabigu ku bixiyey, laakiin waxaa cadilada caamka waxay tahay yaksuru lmaal, dadka maalka isku dili doonaan, maala la isku dili doonaa, aakhir zamankay kamid tahay. Wuxuu leeyahy dadka isku dilayan, fayuqtalu, waa la dilayaa, min kulli mi'atin, 100 kasta qofood oo dirirtane, 99, 99 laga dilaa 100-ka dirirto, halaa ka badbaadaya. Fayaquulu kullu rajulin minhum, nin kasta wuxuu leeyahay: lacallii an akuuna annuju, ninkii anaa maalka ana aniga qaataa laga yaabaa 99 ha dhimato, kan soo hara aniga inaan naqdaa laga yaabaa, maalkaan qaatee anaa hari doono, anaa finaalka fadhiya wey. Macnaha dadkan way ku baaba'ayan yuri nabiga alayhi salaam, maalkaas isku dilaa. Hadda maal la isku malaayo soo ma aakhir zamanka kamid tahay, wiili aabihiis naa la isku dilaaya, dhula la isku dilaa, dhaxala la isku dilaa, waxaa la isku dilaa, kursiga la isku dilaa. Dadka xataa xukunku ordaayo maal la orduhayo, maal la inay yeeshaan, wax kale ma ah. Qabiilka aa urjeedid maal uu rabaa inuu yeesho, aw dadka kale uu ku gumaysto rabaa keliya. Marka waa la isku dilaayo. Marka wuxuu yidhi 100 hadday ku dagaalantar 99 dhimanayso nabiga alayhi salatu wasalaam, halaa ka fakarayo. Nin kastaba wuxuu isleeyahay rajaa ku jirta adduunya, wuxuu leeyahay halka amaana qataa dagaalku galaa. Walidalika riwaayad kale nabiga alayhi salatu wasalaam Ka soo arorta wuxuu leeyahay yuushiku waxaa dhowaado an yaxsuru alfuraatu can kanzin min dahabin. Waxaa qiyaamaha aakhirkeeda imaan doon dhowaanayo inuu furaat ay ka soo baxdo leeyahy nabigu alayhi salam intaasoo dahab, kanzi min adahab. Faman xadarahu, ninkii gaara waqtigaas maalka lagu dagaalamaayo, falaa ya'khud minhu shayin, maalkaas yuu qaadan, ha naftiisa la cararo, maalkaan wax kaasoo gaarayo meeshaan nicmaa taal ee wax ka qaadad oo is yidhaah waa dhamaaday, waa lagu dilaayo qofka. Marka nabiga xadiiskaas waa nooga reebay. Walidaalika sababta loogu dilaayo waxay tahay ma aha inuu maalka xaaraan yahay kaliya, waxa waa naftaadaaba badbaadinaysaa. Haddaad aragta dad dhul isku haastay, dad isku dilaay iyo maal isku dilaay, ka dhex bax. Maxaa dhacay? Kulligood waa ku dhamaanayaan kulligood. Maxaa yeele maalka ninka shaqeeyey, maalka hadda dadka dhaxalka iskugu haasta, ninka shaqeeyey waa ka tegey, maalkiisa la isku dagaalo, iyagana saasay ugu tagayaan. So xataa markuu cibaaro qaadanayo ninkii maalka la isku dagaalayo, war ninkii shaqaystay waa ka tegey, adna waa ka tegay, xataa niyadiisa ma kusoo dhacayso. Marka boqolkii wuxuu yidhi nabiga 99 ku dhimanaysa, halaa ka fakanayo. Calaamaadka waxay kamid tahay oo qiyaamaha aydan dhacaysa. Nacam. Marka xadiiskaasaan kusoo goobana waqtigaas ka gabagaba ah. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.